Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax nabadeed oo ay uga hadlayaan xasiloonida gobolka. Safiya Sheekh Cali ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Banaanbaxa lagu taageeraya nabadda Gaalkacyo ayna ka qayb galeen bulshada labada dhinac ayaa maanta lagu qabtay xarun goboleedka gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Isku soo baxan ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada isdhexgalka ayaa waxaa ujeedkiisu u ahaa garabsiinta nabadda iyo in laga hortago shaqaaqooyin dhowaan kasoo cusboonaada qeybo kamid a gobolka Mudug. Dadka banaanbaxa maanta ka dhiga Gaalkacyo oo u badnaa ardayda labada dhinac ayaa socod ku mara wadooyinka waaweyn ee magaalada, ayagoona watay astaamo muujinaya sida nabadda looga baahan yahay gobolka Mudug. Banaanbaxayaasha oo ammaankoodu si weyn u sugayeen ciidanka isku dhafka ayaa iskugu soo aruuray goob fagaaraha, iyadana halkaasi ay kula hadleen duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo taliyaha ciidanka isku dhafka Shariif Cali Dhirwaa.
Taliyaha ciidanka isku dhafka ee gobolkan Gaalkacyo, waxaana ka daalayn oo aanan ka caajisayn inta nabadda ka shaqaynaysa, sida kuwa saa ka shaqaynaya oo dhallinyarada, inaannu la shaqaynaa hameen iyo maalinba, nafteennana aanoo hurnaa diyaar u nahay.
Oo noloshiinna wanaagsataan. Bilow fiican baad samayseen, ha ka harinnina, niyad dhis bay u tahay, waa laydinku dayan doonaa. Bannaanbaxaan aad iyo aad baan u taageersannahay. Gaalkacyana mid bay noqonaysaa, ma kala xidhnaanayso. Lama arko cid laga yeeli doono. Maalin ay dhammaataba maalin bay dhammaanaysaa, nalama kala celin karayo, cidna laga yeeli maayo dadkaan inuu kala xidhnaado. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan waxaan ugu baaqaynaa oo ku dhiirigelinaynaa ardadaas da'yartaa waxa ay garteen inaad garataan.
Qaar ka mida dhalinyaradii soo agaasintay isku soo baxa lagu dalbanayay nabadda ayaa dhankooda ka hadlay.
Meeshii ay nagu dhaafi lahayd 2 bilood oo xiisada ah, inay 4 xiiso keliya maanta nagu dhaafto ama 6 xiisadood, intaas baan go'aansannay. Maantana waa soo yaacnay. Waxaan u sheegaynaa shacabka gobolka Puntland, nama deeqdee Soomaalinimaana deeqda.
Ha la xishooda. Magaalo keliya, magaalo keliya oo noqotay laba gobol oo loo kala dhoofayo camal. Waxaa dhacday qofka labada u kala socda labada gedi inay u fududahay inuu Xamar aado ama Hargeysa u aado. Waa cuqdad raagtay.
Waxa la yidhaha Puntland iyo Galmudug oo aan kala sheeganaynaa ma jidho, namana kala anfacdo, lamana deeqdo, nama deeqdo, nabad baana deeqda. War nin dhintay, war nin dhintay waa dhintay, muxuu keenayaa? Mid kale haddii la dilo waa khasaaro. Haddii 35 fidnawadayaal iyo dad kale isugu jiraa ay naga awood badiyaan, ma suurtogeli kadhaa?
Ma kala lihin annaku Puntland iyo Galmudug. Walaalaha waxaan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay, walaalaha gobolka Mudug baan nahay. Waxaan nahay dadkii gobolka Mudug ku soo dhintay.
Oo aansan aan garwaaqsanayno inaan maalin kasta aanan ku jiri karin in Gaalkacyo ee nabaddarro ay noqoto. Waxaan qaadan karna ma ahan. Sida cunuga yarka ah oo uu ogaaday waxaan inay wax xun yihiin baana laka rabaa inaan u ogaanno inay waxaan dagaalka iyo qaxa iyo dhibaatada aan ku jirno inay wax xun tahay.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.